Nabigeena Maxamed ahaabaa sharaf leh. Maqaamkan iyo madashan quruxda badan oo guddoomiyuhu fadhiyo, xilli wareejinta labada agaasime aynu u joogno, markhaati ka nahay, madaxda sharafta leh, qaybihii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Goor gaaban, hadalkeeda gaaban, sida la sheegay, midna waa duco, midna waa mahadnaq qofka qaranka u soo shaqeeyey, shaqo aad iyo aad u qurux badan oo runtii halkan uu ka akhriyey, wax badanna runtii aynu markhaati ka nahay uu ka sheegay. Waxaanu leenahay waad shaqaysay, Ilaahay kaajisaysiiyo, iyagoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqday inaad tiimkii kula shaqeeyey. Noloshuna kama soo hadho team work, ummadda wada shaqaynaysa ee khaasatan markay noqoto maamulkuna, hadday isla jaan qaaday wada shaqeeyaan, waxay tartaa midhaha aynu aragnay oo kale. Taa waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro. Agaasimaha cusuban waxaan leenahay adigu wax weeye waa duco. Markii hore iyo iminka waxa u dhexeeya waa qalinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kugu gartay mas'uuliyaddaasi. Mas'uuliyaddaasi hay'ado badan oo ilaaliyaa jira, laakiin waxaa jira laba aan seexanayn oo halkan inoo saaran oo Raqiib Cati la yidhaahdo. Malaa qolada auditka waxaa taqaanaan un qofka soconaye, audit aan seexanayn habeenaya maalinba soo jeeda baa jira oo Raqiib iyo Catiida, oo dhammaanteen inteena mas'uuliyadda haysa iyo inta mas'uuliyadda xaaska ee ka haysa xataa aan haynin dee xilka gaarka haya. Kullukum raaci buu yidhi Rasuulka alayhi salatu wasalam, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka Ilaahay horta mas'uuliyadda ha kuu fududeeyo, ducadaasaad runtii u baahan tahay. Doctoorka iyo rag badan oo agaasimaha oo ahaan jiray markana wasiir gudoomiye ku-xigeenka bangiga oo labada roolood khibrad leh, iyo shaqaalihii roogcadaadi ahaa ee aan garanayo ilaa intii soo shaqeynaya oo kuu jooga, iyo bahdii dhaqaalaha oo runtii iminka aynu ka muuqato inay runtii la jaan qaadeen teknolojiyada laga faa'iidaystay. Waxyaabaha intii isbeddelka aynu ku faani karo qaran ahaana, maamulkii guud ahaanba waxaan leeyahay abstract baa jiro muuqanin. Waxyaabaha maamulka iyo systemka u shaqeeya publica caadiga ma arkaan. Dadku waxay arkaan wixii la dhisay ee muuqanaya, laakiin waxay noo dhisay maanta wixii la odhan jiray wax alla wixii lagu qiimiyey in qiyaas lagu isticmaali jiray good governance-ka oo la tigareeyo. Waa saa uu sheegay, waxaa jiri jirtay oo ay suurtogeliyeen bangiyadu iyo bahda dhaqaaluhu guud ahaanba in dad fara badan iyo ay 10 meelood mushaar ka qaadan jireen. Laakiin markii la soo saaray teknolojiyada iyo farsamada, qofkii waxaa saxaa waa nidaamka. Haddii qofka gaar loo taargedelo yidhaahdo saddex meelood baa ka qaadata mushaar ama afar meelood, reer hebel baa loo jeeda, anaa la taargedeynayna ma jirta. Iminka isagoo qofkii khajilaya oo wax aamusan ayaa la odhanaya kala dooro. Dee waa waxyaabaha runtii suurtogeliya, waana teknolojiyada inoo suurtogelisay iyo dadka marka ay dhisaan ay u fakiraan maxaynu adduunka la jaan qaadaynaa. Waxaan aaminsanahay oo runtii aan aada ugu faraxsanahay iminka muddadii ugu dambeysay inuu dhaqaalaheenu ahaa runtii stable. Waxaa jooga sariflayaashii, waxaa jooga bangigii, waxaynu dhammaantiin markhaati ka nahay inuu dhaqaalaheenu runtii noqday stable. Waddan aan la aqoonsanin oo aan wax badan access u lahayn oo halkaa maraya oo wax Ilaah loogu mahadiyo. Waana idinka mahadnaqayaa dhammaantiin bahda dhaqaalaha iyo intiina kaleba. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.